Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kaga qeybgelaya shirka 14aad ee ururka waxbarashada, hidaha iyo sidoo kale cilmiga u qaabilsan wadamada Islaamka ee loo soo gaabiyo ISECO, kaasi oo magaalada Qaahira uu ka furayo madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Carab, oo warbixin ka siiyey ururka ISECO horumarinta waxbarashada, hidaha iyo sidoo kale cilmi baarista dalka, ayaa sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay sameysay xaalad soo kabasho ah oo sidoo kalena dowladdu ay hiigsanayso in ay horumar ka gaarto waxbarashada iyo sidoo kale cilmi baarista. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa inta ay joogaan magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa ay si gooniya ula kulmi doonaan dhigooda wasaaradda waxbarashada dalka Masar iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socota wadamada Islaamka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.